Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeeni Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaabu shariica uu iska leeyahay alimaam Alajuri raximah llah, Abu Bakrin Maxamed ibn Xusein, oo geeriyada 360 hijiradu markay ahayd. Waana kitaabkiisi lixaad ee silsiladeena iyo taxanihii asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waa cashirkanii 34aad oo ka bilaabanaya baabu dikri aliimaani waltasdiiqi bimas'alati munkarin wa nakiir. Baabu dikri aliimaani, rumayn sheegisteed buu baab yahay, iyo watasdiiqi in la rumeeyo, bimas'alati munkarin wa nakiirin, munkar iyo nakiir su'aashooda qabriga ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa qubira axadukum, midkiin haddii qabriga la geliyo, aw ilinsaanu, ama qofkii insaanka aadamaha ahaa haddii qabriga la geliyo, ataahu malakaani, laba malag baa u imanaya, aswadaani, madmadow, asraqaani, indhahoodu ay buluu yihiin ama sida cirka u eg yihiin. Yuqaalu liaxadihimaa, midkood waxaa la yidhaahdaa oo lagu magacaaba almunkaru, walilaakhari, ka kalena annakiiru baa la yidhahdaa. Fayaquulaani lahu, waxay ku dhahayaan: maa kunta taquulu, maxaad dhihi jirtay, fii hada arajuli, ninkan? Nabi Maxamed baa loo sheegayaa. Maxamed maxaad ka rumaysnayd baa la leeyahay. Fa huwa isagu qaa'ilun, wuxuu dhihi doonaa, maa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray markuu noolaa. Fain kaana mu'minan hadduu ahaa, qaala, wuxuu dhihi: huwa Cabdullaahi wa rasuuluh, addoon Ilaahay oo rasuulkiisii ah wey. Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Fayaquulaani, waxay dhahayaan, in kunnaa, waxaanu ahayn, lanaclamu, kuwa og, annaka taquulu daalika, sidaa inaad dhahayso. Uma yufsaxu lahu, waxaa loo waasicinayaa, fii qabrihi, qabrigiisa, 70 diraacan, 70 dhudhun, fii 70 diraacan, 70 lagu dhuftay, 70 70 lagu dhuftaa loo waasicinayaa. Wa yunawaru lahu, waa loo iftiiminayaa, fiihi, qabriga nuur iyo iftiin baa loogu samaynaya, mugdigu ka baxaya. Uma yuqaalu lahu, waxaa lagu dhihi: nam, iska seexo. Fa yaquul, wuxu uhi: dacuunii, idaaya, arjicu, aanu noqdo, ilaa ahlii, dadkaygii, fa ukhbirahum, aanu sheego inaan ka raystay iyo nicmadaan helay. Fa yuqaalu lahu, waxaa la dhihi: nam, seexo, ka nawmat alcaruusi, nin aroosa, alladii laa yuuqiduhu, aanu toosinaynin, ilaa axabu ahlihi ilayhi, dadka ugu jeceloo tartiib u toosinaya maahane, xataa yabcathahu Allahu caza wajalla, ilaa Ilaahi uu soo saara, min madjicihi, meesha jacihi, meesha makaanu jiifkiisi, daalika, halkaa uu jiifo. Wain kaana munaafiqan hadduu yahay. Qaala, wuxuu dhihi: laa adri, ma garanaya ninkan ciduu yahay. Kuntu asmacu nnaasa, dadkan ka maqli jiray, yaquuluuna shay-an, wax iyagoo leh, fa kuntu aquulu, hana waa dhihi jiray. Fa yaquulaani, waxay dhahayaan: in kunnaa, waanu ahayn, lanaclamu, kuwa og, annaka taquulu daalika, saa inaad dhihi doonto. Uma yuqaalu lilardi, dhulka waxaa la dhihi: iltaimii calayhi, isku soo dhowow. Fataltaimu calayhi, way isugu soo dhowaanaysaa, way isku soo dhegaysaa, xataa takhtalifa fiiha, ilaa ay isdaba marta, adlaacuhu, feedhihiisu. Falaa yazaalu fiiha, ka zuuli maaya, mucadaban inuu yahay, xataa yabcathahu Allahu caza wajalla, ilaa uu soo saara, min madjacihi daalika, meeshaa ka saara. Xadiidkan waa xadiis sanadkiisu xasan yahay, rag kaloo aimaana, Tirmidi iyo rag kalena iyo Albaniyana ay xasan ka dhigeen. Wa can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay baa yidhi: in alcabda, addoonka, idaa wudica, haddii la dejiya, fii qabri, qabrigiisa la dhigo, wa tawallaa canhu, ay ka jeesadaan, asxaabuhu, dadkiisii, macnaa waa la soo noolaynayaa, innahu isagu la yasmacu, wuxuu maqlayaa, qarca nicaalihim, kabahooda shanqarkooda, jaanqaadkooda, dhagdhag jagjag, kabahooda wuu maqlayaa. Ataahu, waxaana u imanaya, malakaani, laba malag oo fa yuqcidaanihi, way fadhiisinayaan. Fa yaquulaani, waxay dhaheen: maa kunta, maxaad ahayd, taquulu, mid yidhaahda, fii hada arajul, ninkan maxaad dhihi jirtay? Fii Muxamadin baa loo jeedaa, sala allahu aleyh wasalam. Qaala, wuxuu yihi: faama almu'minu fayaquulu, mu'minku wuxuu dhahayaa: ashhadu annahu Cabdullaahi wa rasuuluh baan qiraya. Qaala, wuxuu yihi: fa yuqaalu lahu, waxaa la dhihi: undur, feer fiiri, ilaa maqcadika, meeshaad ka geli lahayd, min annaari, naarta, haddaad gaalnimo ku dhimato. Qad abdalaka allaahu caza wajalla, alla waa kugu bedelay, bihi, midkaas naarta.
Maqcadan, meelaad degayso fadhiisan doonto, min aljannati ka mid a. Qaala rasul sal slam: fa yaraahumaa, wuu arkayaa labadaba, kilaahumaa, labadaba wuu arkayaa, kii jannada iyo kii naarta. Aw qaala, wuxuu yihi, jamiican, wada jir. Qaala Qataadatu wuxuu yihi: wadukira lanaa, waxaa naloo sheegay, annahu yufsaxu lahu, in la waasicinayo, fii qabrihi, qabrigiisa, 70 diraacan, 70 dhun. Waa xadiidka hore aan soo marnay waay. Wa yumlow calayhi khadiran, cagaar in laga buuxin doono ilaa yowmi alqiyaamati. Uma rajaca, wuxuu ku soo noqday Qataada ilaa xadiidi Anas bni Maalik, Anasin, xadiidkii Anas uu warinayay buu ku soo noqday. Qaala wuxuu uhi: ama alkaafiru, gaalka, aw ilmunaafiqu, munaafiqu, fa yuqaalu lahu, waxaa la dhihi: maa kunta taquulu fii hada arajul, ninkan maxaad dhihi jirtay? Fayaquulu: laa adri, ma garanayo, kunta aquulu, waxaan dhihi jiray, maa yaquulu naas, dadka waxay dhahaanun. Fa yuqaalu: laa darayta, madana mana aadan ogeyn oo maadan ogaanin, cilmi maadan yeelan, walaa talayta, waxna maadan aqrin. Uma yudrabu, waxaa lagu garaaci, bimitraaqin, dube oo min xadiidin, bir ah, darbatan, hal dhufashaa lagu dhufanayaa, beyna udunayhi, labada dhegood dhexdooda. Fa yasiixu, wuxuu qaylayaa, sayxatan, qaylo, yasmacuhaa, uu maqlaya, man yeliihi, inta ka aga dhow oo dhan, hayru thaqalayni, jin iyo insi aan ahayn. Jinkii insiga mooha waa laga qarin dhegahooda, inta kale xayawaan meelaha joogoo dhan way maqlayaan. Xadiidkanna waa Bukhaari iyo Muslim, Anas ibni Malik. Can Ilbaraa ibni Caazibin qaala: kharajnaa, waan soo baxnay, maca rasuli sal slam fii janaazati rajulin, nin janaazadii aaski oo min alansaari ka mida. Faintahaynaa ila alqabri baan soo gaarnay, qabrigii baan nimid la qodayay, walamaa yulxad, isagoon iilkii qaybtii hoose iilka ahayd loo samayn. Fajalasa rasul sal slam, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam waa fadhiistay. Wa jalasnaa xawlah, hareerihiisaan fadhiisanay. Kaannamaa calaa ru'uusina, madaxa yaga adtayru, shimbir inay ku taagan tahay aan la doonaynin inay dhaqdhaqaaq dareento duusho baadna moodaa, saasna wada forarnaa, cid isdhaqaajinaysa ma leh. Wa fii yadihi, nabiga gacantiisana, cuudun, ul buu ku hayay, qori, yankutu bihi, oo dhulka saa ugu garaacayo. Farafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaado, faqala, wuxuu uhi: istaciiduu billahi, alla ka magangala, min cadaabi alqabri ka magangala, halaatha maraatin aw maratayn, laba ama saddex jeer buu ku celiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina alcabda almu'mina, qofka mu'minka, addoonka mu'minka, idaa kaana, hadduu ahaado, fi inqitaacin, gu'itaan iyo rajabeel, min addunya, adduunyada, xilli naftas ka qaada hadduu gaadhousan hadli karin, wa iqbaalin, qaabilid iyo jeedsi, min alaakhirati, nazala ilayhi min asamaa'i, samada waxaa kaga soo degaya, malaa'ikatun, malaa'ig, biidul wujuuhi, wejiye cadcad oo nuuraya, kaannamaa wujuuhahum, waxaad moodaa, ashamsi, qoraxday u iftiimayaan, xataa yajlisuu minhu, ilaa ay ka fadhiistaan, madda albasari, isha araggeedu meeshuu gaarayo ilaa ay ka fadhiistaan. Innagu ma aragna, laakiin isagu waa arkaa. Macahum, waxay wataan, kafanun, kafan oo min akfaani aljannati, jannada kafankeedii ah. Wa xanuutun, xanuudku waa geed meydka lagu dhaqo oo adkeeyo, oo sida baashan cadcadee hadda la geliyo aramaajooyinka iyo inay waxyaabahan barambarta iyo la dagaalanta la geliyo oo kalaa. Uma yajii'u, waxaa imanaya kadib, malakulmowti baa imanaya, malakii geerida. Fayajlisu cinda ra'si, madaxiisu ag fadhiisanaya. Fayaquulu, wuxuu dhahaya: ayatuha nafsu almutma'ina, naf yahay xasiloon, ukhrujii, soo bax, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min Allaahi iyo ridwaana, raalli ahaansha Ilahay u kaalay. Fatakhruju, way baxaysaa, tasiilu, iyadoo dareeraysa, kamaa tasiilu alqatratu, biyahu say u dareeraan, min asiqaa'i, weelkay ku jiraan ee biyaha lagu dhaamiyo, si tartiibay uga soo baxaysaa. Fa yaakuduha, waa qaadaya. Fa idaa akhadaha, hadduu qaada nafti, lam yadacuuha, dayn maayaan, ka tegi maayaan, fii yadihi, gacantiisa, tarfata caynin, ilbiriqsi gacantiisa kuma sii jirayso, xataa yaakhuduha, ilay ka qaadaan ay kala wareegaan. Fa yajcaluuha, waxay geeyaan, fii tilka alakfaani, kafankaasay naftii gelinayaan. Jirkiina innagaa kanfayna, naftiina malaa'ig baa kanfaysa. Wa fii dalika alxanuuti bay gelinayaan. Fa yakhruju minhu, waxaa ka soo baxaya, ka atyabi nafxati miskin, geedka carafta ee miskiga la yidhaahda udugiisa ugu wanaagsan baa ka soo baxaya, oo wujidad, la helay, calaa wajhi alardi, dhul korkiisa. Fa yascaduuna biha, kor bay la aadayaan. Falaa yamuruuna calaa mala'in, koox oo min almalaa'ikati soo mari maayaan, ilaa qaaluu, waxay dhahaan malaa'igtaasi: maa haada aruuxu tayibu, naftan carfaysa maxay tahay? Fayaquuluuna: haadaa fulaanu bnu fulaanin, hebel hebel weye, biaxsani asmaa'ihi, magacyadiisa kii ugu wanaagsanaa, allatii kaana yusamaa biha, lagu magacaabi jiray, fi dunya, adduunyada. Magaciisiiyo magaca aabihii in loogu yeerayaad garatay. Dad baa hooyooyinkood loogu yeerayaan beendheh, waxba kuma asixin. Xataa yascaduu biha, ilaa ay la koraan ay la fulaan, ila samaa'i dunya.
Samada adduunka u sokaysa u dhow. Fayustaftaxu, furitaan baa la dalbayaa, war naga fura. Fa yuftaxu lahu, waa loo furi. Fayastaqbiluhu, waxaa samaa qaabilaya oo soo dhoweynaya, min kulli samaa'in, sama kasta, muqarabuuhaa, kuwa ugu dhow Ilaahay ugu darajo sarreeya, ila samaa'i alatii taliiha, samada xigta bay u raacayaan. Markay gaadhsiiyaan bay ka soo harayaan, xataa yuntahaa bihaa, ilaa la gaadhsiiye, ila samaa'i asaabicati, samada toddobaad. Fayaquulu llahu caza wajal, wuxuu uhi: uktubuu, qora, kitaaba Cabdi, addoonkayga kitaabkiisa, fii ciliyiina ku qora, ay fi samaa'i asaabicati, samada toddobaad yaalla, halkaa laga diiwaangeliyo. Waaciiduuhu, celiya, ila alardi, dhulka. Fa innii anigu minhaa, dhulkaan, khalaqtuhum ka abuuray, wa fiihaa, dhulkaasaan, uciiduhum ku celinayaa, wa minhaa, dhulkaasaan, ukhrijuhum ka soo saarayaa, taaratan ukhraa, mar kale. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa waay. Qaala: fatucaadu ruuxu, waa la soo celi, fii jasadihi, jirkiisa. Wayaatiihi malakaani baa u imanay, fayujlisaanihi, way fadhiisanayaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku dhahan: man rabbuka, waay Rabbigaa? Fayaquulu, wuxuu dhihi: rabbi Allah way. Fayaquulaanu lahu, waxay ku dhahayaan: maa diinuka? Fayaquulu, wuxuu dhihi: nabiy diin alislaam waay. Fayaquulaani lahu: maa hada arajulu, muxuu yahay, aladii bucitha fiikum, laydiin soo diray? Fayaquulu: huwa rasuulullaahi way. Intaasaa lagu weydiin, madhabkaaga iyo dariiqadaada laysma weydiinayo. Waxaana la dhihi jiray markaan yaryarayn: madhabkaagu waa ayo? Shaafici dhe. Dariiqadaadu waa ayo? Saalixiya, Qaadiriya dhe. Annagu yarar baa saa dugsiga nalagu dhihi jiray, anu meel laga keenay garan maayo oo nas sugan leh. Fayaquulaani lahu, waxay ku dhahayaan: Ma hada, maa diinuka? Fayaqulu diin islam. Fayaqul: ma hada arajul bucitha? Fayaqulu: huwa rasuulullahi. Fayaquulaani lahu: maa cilmuka? Seed ku ogaatay in rasuulka Ilaahay, seed ku ogaatay? Fayaquulu, wuxuu dhihi: qara'tu kitaab Allahi, waan akhriyey, wa aamantu bihi, waan rumeeyey, wasadaqtu bihi, waan rumeeyey. Fa yunaadii munaadin, mid dhawaaqaya uga dhawaaqaya, min asamaa'i, kor: sadaqa Cabdi, addoonkaygu run buu sheegay. Faafrishuuhu, u gogla, min aljannati, wa albisuuhu min aljannati, dhar uga soo xidha, waftaxuu lahu baaban u fura, ila aljannati. Fayaatiihi, waxaa halkaa uga imanaya, min tiibihaa, carafteedii, iyo wa rawxihaa, saxansaxadeedii baa uga imanaya halkaa. Wayufsaxu lahu fii qabrihi, waa loo waasicinayaa, madda basarihi, ishiisu intay gaadho. Yaatiihi, waxaa u imanaya, rajulu, nin, xasanulwajhi, wejigiisu qurux badan yahay, xasanu thiyaabi, dharkiisu uu qurux badan yahay, dhar qurux badanna qaba, tayibu riixi, caraftiisu ay wanaagsantaho, aad u carfaya. Fa yaquulu, wuxuu dhihi: abshir, ku bishaaraysa, biladii yasuruka, midku farax gelinaya. Haadaa yowmuka, maalintaadii weeye, aladii kuntaaday tuucadu, mid laguu ballanqaado inaad ajirkaaga iyo thawaabkaaga helayso. Fa yaquulu: man anta, yaa tahay? Fa wejhuka, wejigaagu, alwejhu weeye aladii yajii, la yimaada, bilkhayri, khayr, wejigaagu weji khayr wadoo bishaaraynayaa tahay. Fa yaquulu, wuxuu dhihi: ana camaluka baanahay, assaalixu, ee wanaagsana, camalkiisi saalixaabaa Ilaahay qof uga soo dhigayaa. Fa yaquulu, wuxuu yaa rabbi aqim isaaca, ilaahu qiyaamadii istaaji oo dadka isugu yeedh, xataa arjica ilaa ahli wa maali, dadkayga reerkayga ilaan ku noqdo. Wain alcabd alkaafira, addoonka gaalka, idaa kaana, hadduu gaadho, fi inqitaaci min addunya, addunya inuu ka gayo, aqbaala min alaakhirati, nazala ilayhi min asamaa'i, waxaa uga soo degaya, malaa'ikatun, malaa'ig, suudul wujuuhi, weji madow, macahum, waxay wataan, almusuuxu, badiilay wataan, wax lagu qoday. Yajlisuuna minhu, waxay ka fadhiisanayaan, madda albasari, ishu intay gaadho, kii meesha la fadhiistay oo kaleetaa loo fadhiisanayaa. Qaala wuxuu: uma yajiiu malakulmowti baa imanaya, fayajlisu cinda ra'sihi, madaxiisu ag fadhiisanaya, xataa yajlis, ilaa uu ka fadhiistay, cinda ra'sihi. Fayaquulu: yaa ayatuha nafsu alkhabiitha, nafyay xuntaa, ukhrujii, soo bax, ilaa sakhatin, cadha, min Allaahi wa ghadab, cadha Ilaahay u soo bax. Fatafaraqu, way ku kala tegaysaa, way ku cararaysaa waay, fii jasadihi, jirkiisa, naftii jirkay ku cararaysaa. Qaala: fa yukhrijuhaa, wuu soo bixinayaa, tataqatacu macaha, iyadoo googo'ayso, alcuruuqu, xididadii, iyo walcasabu, seedihii. Xog baa bahalka lagu soo qabanayaa, soo baa googoynaya. Kamaa yunzacu safuudu, sida looga soo saaro, min asuufi, dhogorta, almabluuli, la qooyey. Fa yaakhuduhaa, wuu qaadayaa. Fa idaa akhadahaa, hadduu qaada malakulmowtkii, lam yadachaa, kaga tegi maaya, fii yadihi, gacantiisa, darfata caynin, ilbiriqsi.
Xataa yaakhuduuha, ilaa ay ka qaadayaan, fii tilka almusuuxi ay ku qaadaan. Fayakhruju minhu riixun, waxaa ka soo baxaya ur, ka antani jiifatin, bakhtiga ugu qadhmuun, oo wujidad calaa wajhillah, dhulka korkiisa la helay. Fayascaduuna biha, kor bay la aadayaan. Falaa yamuruuna biha, la sii mari maayaan inta samada ka sokaysa, calaa mala'in min almalaa'ikati, jamaaca malaa'igta, ilaa qaaluu, waxay dhahayaan: maa haada aruuxu alkhabiis, war naftan uraysa maxay tahay? Fayaquuluuna: fulaan ibnu fulaanin, biaqbaxi asmaa'ihi, magacyadiisa kii ugu xumaa, allatii kaana yusamaa biha, lagu magacaabi jiray, fi dunyaa, adduunyada, xataa yuntahaa bihaa, ilaa laga gaadhsiiyo, ila asamaa'i dunyaa, samadan adduu u dhow. Fayastaftixuuna, furitaan bay weydiisanayaan, falaa yuftaxu lahum, loo furi maayo. Warkan sama laga furi maayo, celiya aldhihi khaa'inka. Uma qara'a rasul sal sl laa tufataxu lahum, loo furi maayo, abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda, walaa yadkhuluuna aljannatana, geli maayaan, xataa yalija aljamalu, ilaa ka gala, fii sami alkhiyaati, irbadda duleelkeeda. Awr neef geel intaad soo kaxayso, irbadda duleelka dunta la geliye geel ma la ekaysin? Ma gelaya wey, mustaxiil wey. Qaala fayaquulu caza wajal: uktubuu kitaaba Cabdi, ku qora, fii sijiina, fii sijiinin ku qora, fi lardi suflaa ku yaala. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyina, kuwii hore wey, kuwana kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiinin. Waaciiduuhu ila alardi, dhulkana ku celiya, fa innii minha khalaqtum wa fiiha uciidu minha ukhrijum taaratan ukhra. Qaala fatutraxu ruuxu, waa lasoo tuurayaa, aar lasoo celin maaye, waa lasoo tuuraya. Qaala wuxuu yihi uma qara rasul slam: waman yushrik billaahi, qofka ila la wadaajiya, fakaannamaa khara min asamaa, inuu ka soo dhacay baad moodaa, oo fatakhtafuhu tayru, shimbirtu ay dafayso, aw tahwi bihi riixu, ay dabayshu la soo hoobanaysa, fii makaanin saxiiqin, meel fog dabayl ku tuurayso. Fatucaadu ruuxu, waa lagu celinaya, fii jasadihi, jirkiisaa lagu celin. Waya'tiihi, waxaa u imanaya, malakaani, laba malag baa u imanaysa. Fayaquulaani lahu, waxay ku dhahayaan: man rabbuka, waayo? Fayaquulu: haah haah, laa adri, ma garanayo. Wayaquulu lahu: maa diinuka, diintaadu maxay tahay? Fayaquulu: haa haah, laa adri, ma garanayo. Fayunaadii munaadi min asamaa'i baa kaa dhawaaqaya: afrishuu lahu min annaari, naarta uga gogla wax, waalbisuuhu min annaari, naarta uga soo lebisoo dhar uga soo xira, waftaxuu lahu baaban ila annaari ugu fura, fayaatiihi min xarihaa wa sumuumihi baaba u imanaya. Qaala wuxuu yidhi: wayadiiqu calayhi wayudayaqu calayhi, waxaa lagu ciriirayaa, qabruhu, qabrigiisa, xataa takhtalifa fiihi, ilaa isdaba marto, adlaacu, feedhihiisa. Wayaatiihi rajulun baa u iman, qabiixu lwejhi, weji xun, qabiixu thiyaabi, dhar xun, muntinu riixi, uraya. Fayaquulu: abshir, ku bishaarayso, biladii yasuuaka, mid ku xumaan geliya oo ku murug geliya. Haadaa yowmuka weye alladii kunta tuucadu, lagu ballanqaaday inaad cadaabkaaga arki doonto. Fayaquulu: man anta, waryaa tahay? Fa wejhuga, wejigaagu, alladii weeye, alwajhu aladii, wejigii weeye, yajii'u bishari, shar la yimaad. Fayaquulu: ana camaluka alkhabiis, camalkaagii xumaabaana. Fayaquulu: rabbi, Rabbiyow, laa tuqim isaacata, qiyaamaha nugu istaajin, rabbi laa tuqim isaacata. Sidan haddiiba qiyaamo ay ku dhacdo, haddana waxaabaa iga sii daraanaya, sidanaaba cadaab ka sii badan oo kan ka sii weyn uu sugayaa, ilaahu qiyaamaba yaana dhicin buu leeyahay. Intaas xadiidka Bara bni Caazib isna xadiis saxiixa weeye oo nabiga ka sugan sala allahu alayh waalih wasalam. Waxaadna ka garatay cadaabulqabriga iyo fitnatulqabrigu inay kala laba yihiin. Fitnatulqabrigu waa su'aasha, cadaabulqabriguna waa cadaabkiisa. Kadib mualifku wuxuu raxima allahu taala: baabu tasdiiq, in la rumeeyuu baab ya, bidajaali, wa annahu dajaal khaarijun, inuu soo bixi doono, fii hadihi alummati uu soo bixi doono yuu baab yahay. Dajaal waa ninkii sharka badnaayee asalkiisu yuhuudka ahaayee axaadiisu ashraatu iyo calaamadaha qiyaamadee waaweynka ka midka ahaa. Ciisaana dili doona, aakhiru zamaankuna iman doonaa. Can Caaisha radi allahu canha ana nabiy lah sal slam kaana yadcuu, wuxuu alla baryi jiray: allahuma ini acuudu bika, waan kaa magangelayaa, min fitnati annaari wa min cadaabi annaari baan kaa magangelayaa, wa min fitnati alqabri wa min cadaabi alqabri baan kaa magangelayaa, wa min shari fitnati alghinaa, ghinaha imtixaankiisa sharkiisaan kaa magangelayaa, wa min shari fitnati alfaqri, faqriga imtixaankiisa sharkiisaan kaa magangelayaa. Ghinaha iyo faqriga waa la isku imtixaana, wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuuna waay. Wa min shari almasiixi addajaal, Masiixu Dajaal sharkiisa iyo fitnadiisaan kaa magangelayaa. Maxalu shaahidku halkaa weeye. Xadiidu Caaisha radi allahu canhana waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam annahu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma innii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min fitnati alqabri wa cadaabi alqabri wa shari fitnati almaxyaa waalmamaat. Sharka fitnada iyo imtixaanka nolosha iyo geerida bay u qabsanaya. Geerida waa cinda almamaati bay noqon kartaa iyo bilqowli thaabiti lagu sugayo. Wa shari fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisa iyo imtixaankiisa ummadda lagu imtixaani doono sharkeeda iyo inuu dhumiyaan kaa magangelayaa. Waa Bukhaari iyo Muslim xadiidka sidoo kale. Wa can Ibni Cabbaas ana rasuula Allahi sal ly slam kaana yucallimuhum, wuxuu bari jiray, hada ducaa, ducadan soo socota, kamaa yucallimuhum suurata, suu baro, min alqur'aani, wayaquulu: quuluu, dhaha: Allahuma inaa nacuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa, min cadaabi jahannam, wa acuudu bika min cadaabi alqabri baan kaa magangelaya, wa acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal baan kaa magangelaya, wa acuudu bika min fitnati almaxyaa waalmamaati baan kaa magangelayaa. Xadiidkanina waa xadiid Imaamu Muslim fii saxiixi ku wariyey. Qaala Maxamed bn Xusein wuxuu raximah llah: qad istacaada nabiyu, waa magan galay, sal ly slam, min addajaali buu ka magan galay. Wa callama ummatahu, wuxuu baray, an yastaciiduu billaahi alcadiim, inay ka magan galaan, minhu, min addajaal. Waqad xadara ummatahu, waa uga digay, fii hayri xadiidin, xadiid ka badan, addajaala buu uga digay. Wa wasafahu lahum, waa u tilmaamay. Fayanbagii lilmuslimiina, waxaa habboon, an yaxdaruuhu, inay ka digtoonaadaan, wayastaciiduu billaahi, alla ay magan galaan, min zamaanin, waqti, yakhruju fiihi dajaalu, uu soo bixi doono. Fa inahu zamaanun sacbun, waqti adag weeye, waqti qalbi dadku ay maskax iyo maan fudud yihiin weeye, wax kastoo hadliya cid kastoo dhawaaqdana ay iska raacayaan. Fa waqti wuxuu soo baxayaa ka axlaami tayri, caqli shimbireed ay leeyihiin. Shimbirta haddii lagu qof qayliya bay didi, soomadan arag, caqli aan taam ahayn. Kullu naaciqin, qofkii qaylyaba way iska raacayaan, buu soo bixi doonaa. Acadana Allah wa iyaakum, annaga iyo idinkaba Allah naga nabadgeliyo, minhu, min addajaal iyo fitankiisa. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, annahu qad khuliqa, in la abuuray, wa huwa fi dunyaa, adduunyada uu joogo, muwathaqun, xidhxidhan yahay, bilxadiidi, wahuwa isaguna fi dunyaa, adduunyada, muwathaqun, uu ku xidhxidhan yahay, bilxadiidi, bir, biro, ila alwaqti, xilligii inta laga gaaro, aladii ya'danu Allahu caza wajalla, uu fasaxo, bikhuruuji, soo bixitaankiisa. Nabigu tilmaamaya xadiidii waata qayb ka mida. Marka haddaba mualifku raximah allahu tacaala min xadiidi Caaisha iyo Ibni Cabaas iyo Abu Hurayra inoo soo sheegay saddex. Wa can Anas ibni Maalikin ana rasuula Allahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: addajaalu, dajaal, mamsuuxulcayni, il mid tirtiran oo la'wey, calayha, ishaa uu la'yahayna, dafratun khaliidatun ama tafratun, wax soo kuusan oo khaliidatun adag baa ishaa kaga taalla. Isha uusan wax ka arkin oo weliba midigtaah way soo kuusan tahayoo wax soo taaganoo adag weeye. Maktuubun bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaafirun, gaal baa ku qoran. Gaal inuu yahay baa labadaysa indhood ku qoran. Waa xadiis Bukhaariya Muslima kan Anas. Afar saxaabaad haysaa. Shan, wa can Ibni Cumara ana nabiya sal slam dakara dajaala buu sheegay yowman, maalin, faqaala, wuxuu yidhi: inahu acwaru, mid ila wey, cayni lyumna, acwaru cayni lyumna, isha midigta a mid la'wey oy caddahay, kaannahaa cinabatun, cinab baad moodaa, daafiyatun, oo bakhtiday oo fuuntowday, cinab fuuntoobay baad moodaayoo xumaaday. Xadiidkana waa Bukhaari iyo Muslim. Shan baan haynaa saxaaba ah. Lix, wa can Faatimata binti Qaysin qaalat, waxay tiri, xadiidkuu tilmaamayey inuu nool yahay oo uu xidhxidhan yahay tilmaamayey wey. Qaalad, waxay tiri: sacida rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilahi baa wuxuu u fuulay oo koray almimbara buu ku istaagay. Wa kaana laa yascadu, wuxuuna ahaa midaan mimbarka ku istaagin oon kor u fuulin, qabla yowmaidin, maalintaa ka hor, ilaa yowma jumucatin, maalin jumca maahane, aw kamaa qaalad, ama hadalka ay tiri. Fastankara annaasu, dadkii waa la yaabeen, daalik, dhegtay taageen, waxbaa jiraa la yidhi, maanta nabigu wax aan caadi ah ma aha.
Fa bayna qaa'imin mid taagan iyo wa jaalisin mid fadhiyaa la isugu jiray. Fa awma'a ilayhim rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa u ishaaray biyadii gacantiisa an ijlisuu fadhiista. Fa innii lam aqum maanan istaagin maqaamii haadaa booskan aan taagnahay liamrin arrin yunaqisukum idin calwinaya, idin murug gelinaya, liraqbatin waxaad jeceshihiin, walaa lirahbatin waxaad ka cabsanaysaan, midna wax idiin walwalgelinaya uma istaagin. Walaakina Tamiim Addaari, saxaabiga Tamiim Addaari laada, ataanii ii yimid, fa akhbaranii wuxuu ii sheegay khabaran war manacanii ii diiday alqayluulata xilligan duhurka inaan seexdo, min alfaraxi farax dartii baan la seexan waayey, iyo wa qurati alcayni ishayduu ku qabowsatay warkuu iiga sheegay. Alaa ina nabiy bani cam alaa ina banii cammin qola i ilma adeer ah litamiimin iddaari, Tamiim Iddaari ilma adeer kuwa nimana qolyo ay yihiin baarakibuu fi lbaxri badda fuulay, doon bay badda u raaceen. Akhadatum fa akhadatum waxaa qabatay caasifun dabayl baa ku dhacday fi lbaxri daxa, fa alja'atum waxay u qasabtay ilaa jasiiratin jasiirad oo min jazaa'iri ilbaxri badda jasiiradaheeda ka mida, laa yacrifuunaha aynan aqoonin. Doontay badda ku safrayeen baa dabaylo qaadeen, say dabayle iyo hirarku u sii wadeen bay ku tuureen meel jasiirad ah oo bad dhexdeed ku taallo oo ayna garanayn meelay ku taallo. Faqacaduu waxay dhex fadhiisteen fii qawaaribi safiinati, doonta koodaheedii yaryaraa ee qooriyadii ku xidhnaa bay dhex fadhfadhiisteen. Uma kharajuu way soo baxeen. Fa saciduu waxay koreen ila aljasiirati, jasiiraddii bay kor u fuuleen. Fa idaa hum iyagu bishayin waxbay arkeen aswada madow ahdaba tima badan, ahdaba timihiisan xaashaa xiribihii ay badan yihiin, kathiiri shacri jirkiisuna tima badan yahay. Fa qaaluu lahaa waxay ku dhaheen ma anti maxaad ahayd? Qaalat waxay tihi ana aljasaasatu jasaasaa lay dhahaa. Fa qaaluu waxay ku dhaheen akhbiriina can innaasi dadka nooga warran maxaa jira? Fa qaala waxay tihi maa ana miihi bimukhbiratikum tii idin sheegaysa shay-an waxba an waxba idin sheegi maayo, walaa saa'ilatikum canhu waxna idin weydiin maayo, walaakin calaykum waxaad laasimtaanood aadaan bi haada dayri meeshaa dayrku ku xidhan yahay xiran, faatuuhu taga, fa inna fiihi rajulan nin baa jooga bil ashwaaqi u xiisa qaba ilaa an yukhaabirakum inuu idinla sheekaysto oo idiin warramo, wa tukhaabiruu isaga aad u warrantaan. Halkaasuu nin war jecel oo warkiinana jecel warkina idiin warrami daldalmaya halkaasuu ku jiraa ee taga. Fa atowhu way yimaadeen, fastaadanuu calayhi fasax ma soo gallaa bay yidhaahdeen, idan bay weydiisteen. Fadakhaluu waa soo galeen. Fa idaa hum iyagu bishaykhin nin waayeela oo muwathaqin xirxiran, shadiidi alwithaaqi xarigiisuna adag yahay, shadiidi tashaki sheegasho iyo tahana badan, xarigga xiran ka calaacal badan, mudhirin ilxusna muruge iyo tiiraanyana muujinaya arkeen. Fa qaala wuxuu uhi min ayna naba'tum xaggee baad ka war keenteen oo ka timaadeen, warkiiniyo dad xaggee ka timaadeen? Fa qaalu waxay dhaheen min ashaami baan ka nimid, dhulkaa Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo xaggaasay u sheegeen. Qaala wuxuu yihi famaa facalat alcarabu carab maxay samaysay? Qaaluu waxay dhaheen naxnu qowmun annagu dad baanahay min alcarabi ka mid, cama tas'alu maxaadna naga weydiinaysaa carab maxay samaysay maxaad ka wadaa annagaba carabe. Qaala wuxuu yihi maa facala haada arajulu ninkaa muxuu sameeyey aladii kharaja soo baxay, ninkii soo baxay nabinimada sheeganaya muxuu sameeyey? Fa qaaluu khayran khayr buu sheegay. Naawa'ahu qowmuhu tolkii baa la coloobay. Fa adharahu allahu caza wajalla ilaahay baa ka adkaysiiyey calayhim dadkiisii uu ka adkaaday. Fa amruhum arrinkoodu jamiicun wadajir weeye, carab way isku duubanta, wa diinuhum waaxidun weeye, wa nabiyuhum waaxidun weeye, wa ilaahum waaxidun weeye. Qaala ninkii wuxuu yidhi daalika sidaasaa khayrun lahum u fiican iyaga. Fa qaala wuxuu yidhi maa facalad maxay samaysay caynu zuqar, ishii durdurka ahaydee zuqar la dhihi jiray weli ma socotaa? Fa qaaluu waxay yashrabuuna minha way ka cabbaan lishafatihim afkooday dadku kaga cabbaan.
Wayasquuna minaa waxay ka waraabiyaan zuruucahum beerahooda. Qaala wuxuu yidhi maa facala muxuu sameeyey nakhlun timir beerihii timirta ahaa maa bayna Cammaana wa Baysaana beerihii u dhexeeya timirta ahaa ee badnaa maxay sameeyeen ka warran. Faqaaluu waxay yihi yutcimu waxaa quudiya janaahu gurashadiisa kulla xiinin mar kastaba waxbaa laga gurtaayo dadkuu quudiyaa waa lagu noolyahay. Qaala wuxuu yihi maa facalad maxay samaysay buxayratu Tabariya meeshii baddi yaraydii leegii Tabariya la dhihi jiray ka warrama isaga. Qaala waxay yadfaqu jaanibaaha labada dhinac waxaa ka burqanayo dhinacyadu u jabayaa min kathrati ilmaa'i biyaha bandidooda. Qaala wuxuu yihi fazafara waa qayliyey cinda daalika markii inta aanu sheegnay halaatha zafaraatin saddex qaylu ku dhuftay waa ku dhuftay. Uma qaala wuxuu yidhi in infaladtu haddaan ka baxsada min wathaaqi xarigayga haadaa xarigga aan ku xirnahay lama dac dhul ardan dhul dayn maaye ilaa wati'tuhaa waan kor istaagayaa birijlaya haatayni labadan lugood baan dhul kastoo adduunka ka mid baan kor istaagayaa ilaa taybata Madiina maahane laysa lii calayhaa malihi sultaanun awoodaan ku gala Madiina malihi. Faqaala sal wuxuu yihi ilaa hunaa halkaasaa intahaa ku dhammaaday faraxii faraxii haadihi tani taybatu yacni almadiinata wey waladii nafsii baa waladii baan ku dhaartaa lihi nafsu Muxamadin biyadiha ku taalle ay ku jirtee maa fiihaa kuma yaalla tariiqun waaxidun hal jid oo Madiine ah dayiqun ciriiriya walaa waasicun ballaaran sahlun fudud walaa oo dhul simana walaa jabalun buura ilaa wa calayhi malakun baa jooga shaahirun sayfahu sayftiisa la baxay ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro oo dajaal ka celinaya. Halkaaba dajaal axaadiida dajaal way fara badan tahay. Isagu lixdaas saxaabadaa buu inoo sheegay ee nabiga ka warisay sal slam, lakin waa mutawaatir xadiidu dajaalo saxaabo kaloo aad u fara badan baa warisay. Halkaana waxaa ka faa'idaysanaya dajaal waa ashraatu saaco waa iman doonaa, Ciisaana dili doona. Waana cashirkeenna dambe insha Allahu tacaala oo cashirkeenna maanta 34aad intaasuu ku egyahay. Cashirkeenna 35aad baa ka bilaaban doona baabu liimaani binuzuuli Ciisa bni Maryama Ciisa bni Maryama calayhi assalaam xakaman cadlan fayuqiimu alxaqa wayaqtulu dajaala. Intaan baabkaas cashirkeenna 35aad ee ka bilaabanaya isaga iman dayno sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.